أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu lxuduudi, haadaa midkaani kitaabu lxuduudi, xuduudda kitaabkeedii weeye. Halkan imaamku wuxuu isugu keenayaa axaadiidta laga qaatay axkaamu lxuduud, xuduudda Ilaahay sameeyey dadka tallaaba waxa cuquubada u ah sharciga xaggiisa. Xadka waxaa la yidhaahdaa cuquubatun muqadaratun liajli xaqi illaahi tacaala, waa cuquubo qofka lagu samaynayo oo haddana xadadan, oo cuquubo la yaqaano ah oo aan ahayn mid iska furan, xaq Ilaahay dartiisna qofka ciqaabkaas loogu ciqaabayo, kaasaa la yidhaahdaa xuduudda. Marka sababta loogu bixiyey xadka waxay tahay, xadka waxaa la yidhahdaa shayga xaajiska oo labada shay u dhaxeeya. Markii qofka la xado, qofkaas caasiga ah waxa lagu xaday la yimid, xadkaasi wuxuu ka mancinayaa macsidaas inuu u laabto sida qaalibka ah. Dadka kalena iyaguna way ku quus qaadanayaan. Sidaasaa marka xad loogu baxshay. Xadiidka koobaad, can Anas bni Maalikin, can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qadima waxaa soo galay naasun dad, dadkaasoo min Cuklin, qabiilada reer Cukli la yidhaha xaggooda ahaaday, ow Curaynata, ama qabiilada reer Curayno. Cukli iyo Curayno waa laba qabiilo. Fajtawow, markaasay waxay ka hadeen almadiinata, jawa almadiina, magaalada Madiina hawadeedii bay ka hadeen oy ku xanuunsadeen. Fa amara, markaasuu wuxuu faray lahum iyagii annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam biliqaaxin, hala irmaana inay haleelaan. Wa amarahum, wuxuuna faray an yashrabuu, inay cabaan min albaanihaa, halahaas irmaanka caanahooda xaggooda inay ka cabaan, wa abwaalihaa, iyo kaadidooda. Fandalaquu, waa tageen qoladii reer Curayna ama reer Cukli. Falamaa waqtigii saxuu, ay raysteen oy fayoobaadeen, qataluu, waxay dileen raaciya nabiyi, nabiga qowsaarkiisii sala allahu calayhi wasalam geela u jiray. Wastaaquu, waxay kaxaysteen annacama, nicmoolaydii geel ahayna way kaxaysteen. Fa jaa'a alkhabaru, khabarkoodii baa yimid awala nahaari, maalinta awalkeedii. Fa bacatha, markaasuu diray nabigu sala allahu calayhi wasalama rag buu wuxuu ku diray fii aathaarihim, iyagii raadiyaashoodii inay raad raacaan. Falamaa waqtigii irtafaca annahaaru, maalintu ay kor noqotay, jiya bihim, iyagii baa lala yimid. Fa amara bihim, markaasuu iyagii faray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqudicat, markaasaa waxaa la gogooyey aydiihim, gacmahoodii, iyo wa arjuluhum, lugahoodii. Wa summirat, waxaa la masaamiireeyey acyunuhum, indhahoodii. Sidii ay u galeen ninkii raaciga ah ayaa loo galay. Wa turikuu, waxaa looga tegay fi lxarati, shiila madowdii dhexdeeda, yastasquuna, xaalay yihiin kuwo waraab dalbaya oo falaa yusqawna, aan la waraabinaynin. Qaala Abu Qilaaba, sheekhaasi wuxuu yidhi ruwaadda xadiidka ka mid ihi: fa haa-ulaa'i, dadkan sidaan lagu sameeyey, saraquu, waxbay xadeen oo de xoolihii bay xadeen, waa kuwa geela kaxaystay. Wa qataluu, ninkii raaciga ahayna waa dileen. Wa kafaruu, waana gaaloobeen bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib. Wa xaarabuu, waxay la dagaaleen Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Sidaas marka intaasoo dembi ayay galeen uu yidhi. Akhrajahu, waxaa bixiyey xadiidka oo soo saaray aljamaacatu, jamaacada ruwaadda la yidhaahdo oo maaragta muhatusitada ah oo saxiixeynka iyo afarta sunan ah ayaa jamaacadaas oo dhan yaa soo saaray weeye xadiidka. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qoladan nabiga sala allahu calayhi wasalam u timid oo magaalada Madiina ugu timid, labadan qabiil midkood ay ahaayeen, Cukli iyo Curayna. Labadaas qabiil midkood ayay ahaayeen. Marka magaalada markay yimaadeen way ku xanuunsadeen, hawada magaalada yay ku xanuunsadeen.
Maadaama ay ku calool xanuuneen, yaa nabigu sala allahu calayhi wasalama tadaawi ahaan wuxuu faray geel irmaan ah oo nin raaciyihii u jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama inay geelaas inta u tagaan caanihiisa iyo kaadidiisa ay cabaan. Marka maadaama caanihii iyo kaadidii inay cabaan nabigu amray sala allahu calayhi wasalama, culimmada qaar waxay leeyihiin kaadidu najaasaba maahano, waa daahir, ilaa nabigiiya amray in la cabee. Laakiin ayimada kale waxay leeyihiin waa najaaso, waxaase loo faray min baabi tadaawi, min baabi tadaawi ayaa loo faray. Oo hadde tadaawigu waa bannaan yahay shayga najaasada haddii aan shay kale lahaynin in laysku daaweeyo, khamriga maahane, oo khamriga isaga nas gooniya ayaa ku soo arooray inaan laysku daaweyneynin. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo xadiidka lafdigiisana ku cad qoladaani inay dhowr dembi sameeyeen, sida Abuqilaababa uu tilmaamay. Marka koowaad, nin beriyahay dileen oo aan wax xaqa oo uu ka qaba aan la arag, raacil nacamkii ninkii ahay oo xoolaha la jiray. Marka labaadna waa gaaloobeen, awal iimaan ay la yimaadeen. Saddexaadna waxay sameeyeen tuuganimay sameeyeenoo xoolihii ay kaxaysteen. Marka asariqa waalqatlu waalirtidaad, saddex shay bay isku darsadeen oo midba midka kale kasii dhib badan yahay. Sidaa darteeda marka markii lasoo qabtay waxaa lagu abaalmariyey wixii ay sameeyeen iyagu: gacmahoodiioo la jaro, lugahoodiioo la jaro, indhahoo masaamiir maaragtay kulul looga sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan a lagu sameeyey. Sababtuna waxay tahay iyaga laftooda ayaa sidaas ku sameeyey. Tamhiila la yidhaahdaa marka qofka marka xubnihiisa la jarjaro, tamhiila la yidhahda. Xadiidku wuxuu tilmaamaya in tamhiil lagu sameeyey. Marka iyamadu waa isku khilaafaan. Bacdi waxay leeyihiin tamhiilkaas reer Curayna lagu sameeyey waa mansuuq, xukumkiisu waa mansuuq, waxayna ahayd arrintaasu inta maaragtay xuduuddu aysan soo degin, laakiin markii xadku soo degay kadib xadkaasaa maaragtay lagu fulinayaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi. Halkaasaa xuduudda lagu tilmaamay. Marka xuduuddaas yaa maaragtay lagu nasakhay tamhiilkii hore oo maaragtay mar dambe arrintaas ma aysan dhicin, sidaasaa aimada qaar leeyihiin. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: wakhtalafa alculamaau fi lmuraadi bihadihi alaayati alkariima. Aayaddan inamaa jazaau ladiina oo suurat lmaa-ida ku jirta macnaha looga jeedo culummadu waa isku khilaafeen. Faqaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi: hiya cala takhyiir, waa doorgelin yahay. Fayukhayaru limaamu, imaamka ayaa waxaa la doorgelinayaa bayna hadihi lumuur, umuurtaas aayaddu ay tilmaantay, ilaa an yakuuna almuxaaribu, kan dagaalamahi inuu yahay mahne, qad qatala, inuu wax dilay, fayataxatamu, waxaa waajib noqonaya markaas qatluhu, in la dilo. Imaamu Maalik sidaasuu yidhi. Waqaala Abu Xaniifa wa Abu Muscab Almaliki: alimaamu bilkhiyaari, imaamku khiyaaruu ku sugan yahay, wain qataluu, waxa dileen hadday rabaan. Oo saddexdaas umuurtaas aayaddu ay tilmaantay dhexdooda ayuu maaragta kala dooranayaa. Wa qaala Shaaficiyu wa aakharuuna, Imaamu Shaafici culamo kalena waxay yidhaahdeen: hiya cala taqsiimi, waa qaybin, waa kala duwan yihiin. Fain qataluu, dadkaani hadday wax dileen, walam ya'khuduu lmaala, xoolana aysan qaadan, qutiluu, waa la dilayaa. Wain qataluu, hadday wax dileen, wa akhadulmaala, xoolana ay qaateen oo labadaas dembe isku darsadeenoo, qutiluu, waa la dilayaa, wa sulibuu, salbina waa lagu samaynaya, waa la warayaa. Fain akhaduu lmaala, hadday maal keliya qaateen, walam yaqtuluu, aysanna wax dilin oo tuuga ay arrintoodu tahayna, qudicat aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, lugahood iyo gacmahooda isdhaaf loo goynayaa. Fain akhaafuu sabiila, waddada hadday dadka ka cabsiiyeen, walam ya'khuduu shay-an, waxna aysan dadka waddada mara ka qaadan, walam yaqtuluu, waxna aysan dilinna, dulibuu, waa la raadinayaa, xataa yucazaruu, ilaa la adbiyo oo la edbiyo. Wahwa tacsiirtuna almuraadu binafyi huna, binafyi cindana, tacsiirtu waa midda nafyiga oo yunfaw min alardi marka la yidhi, nafyiga aayaddu ay tilmaantay waa tacsiirtaas. Sidaas Ayuu yidhi sheekhu. Qaala asxaabuna lianna darara hadihi alafcaal, afcaashan dhibkeedu, mukhtalifun, waa kala duwan yahay, fakaanat cuquubaatuha mukhtalifa, cuquubaadkeedu markaas waxay noqonaysaa mid kala duwan oo kala nooc ah. Marka xukumkaasi sidaas ayuu noqonayaa wey. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qadima, waxaa soo galay, naasun dad, dadkaasoo min Cuklin, reer Cukli ka mid ah, ow Curaynata, ama reer Curayna ka mid ah. Curaniyiinay ahaayeen ama Cukliyiin. Fajtawow, markaasay waxay kahdeen. Ijtiwaha waxaa la yidhahdaa ijtawaytulbilaada idaa karihtaha, markaad kahatid iyo sidaas ayaa sidaas la yidhaahdaa. Fajtawow, waxay kahdeen, almadiinata, jawa almadiina, calaa xadfi mudaafin, magaalada Madiina hawadeeda ayay kahdeen. Fa amara allahum, markaasuu iyagii wuxuu faray, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, biliqaaxin, hala irmaana inay haleelaan oy u tagaan. Wa amarahum, wuxuuna faray, an yashrabuu, inay cabaan, min albaanihaa, caanaheeda, liqaaxda caanaheeda, iyo wa abwaalihaa, kaadideeda inay soo cabaan oo maaragtay ay dawo isku daweeyaan. Fandalaquu, waa tageen. Falamaa saxuu, markay raysteen oo ay fayoobaadeen, awal waa xanuunsanayeene, qataluu, waxay dileen, meesha Ilaahay ku xamdi lahaayeen, nabigana usoo laaban lahaayeen sala allahu calayhi wasalam, qataluu, waxay dileen, raaciya nabiyi, nabiga qowsaarkiisii sala allahu calayhi wasalam, ninkii geela u jiray irmaankaa. Wastaaquu, waxay kaxaysteen, annacama, nicmooleydii, waa geeli. Fajaaa alkhabaru, khabarkiiba yimid, awala nahaar. Fabacatha, markaasuu diray nabigu sala allahu calayh wasalam, fii aathaarihim, raadyaashooda dhexdooda rag uu ka daba diray. Falama irtafaca annahaaru, irtafaca, markuu ka noqday, annahaaru, maalintii, jii'a bihim, iyagii baa lala yimid oo la keenay. Fa amara bihim, markaasuu nabigu faray, faqudicat, markaasaa waxaa la googooyey, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda. Wasumirad, waxaa la masaamireeyey, acyunuhum, indhahooda, waa siday u galeen ninkii raaciga ahaa. Wa turikuu, waxaana looga tegay, filxarati, shiilamadowdii dhexdeeda, yastasquuna, xaalay yihiin kuwa waraab dalbaya oo falaa yusqawna, aan la waraabinayn inta qoraxdu ku dhacday. Qaala Abuu Qilaaba wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kuwaani, saraquu, waxbay xadeen, waqataluu, waxbay dileen, wa kafaruu, waana gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, waxaarabuu, waxay la dagaalameen, Allaha, Ilaahay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Akhrajahu, xadiidkaas waxaa bixiyey aljamaaca, jamaacadaa soo saartay oo wada warisay. Xadiidka labaad ee baabka, can Cubaydillaah, Cubaydillaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud Almascuudi, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre xaggiisa wuxuu Cubaydullaahi ka wariyey iyo wa Zayd ibni Khaalid, labadaas saxaabiyuu ka warinaya taabicigaas la yidhaha Cubaydullaahi ibnu Cabdillaah. Can Abi Hurayrata iyo wa Zaydin wa can Zayd bni Khaalid, labadoodaasuu ka wariyey, radia allaahu canhumaa, annahumaa, labada saxaabi, qaalaa, waxay yidhaahdeen: ina rajula, nin yaa ataa u ninkaasoo min alacraabi, reer miyiga ka mid ah oo reer baadiyaha, ataa u yimid ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, anshuduka, waxaan kugu weydiisanayaa, Allaha, Ilaahay aan kugu weydiisanayahay, ilaa qadayta, waxaad ku xukumaysaa, baynanaa, dhexdeena, bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi alkhasmu, doodihii, alaakharu, ee kale oo asaga la doodayey, waa qofka isaga kasoo horjeedee, wa huwa, walxaal huwa, khasmiga kalena, afqahu, mid diinka uga kasmo badan uu yahay, minhu, ninkii acraabigahay xaggiisa, yuu wuxuu yidhi ninkii kale: nacam, haah, faqdi, ku xukun, baynanaa, dhexdeena, bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Sidaas uu ninkaasu dalbadayba. Wa'dan lii, anna io idan inaan hadlo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qul, dheh waxaad dhihi laheed. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ina bnii, wiilkaygu, kaana, wuxuu ahaa, casiifan, mid la soo ijaartay, ay ajiiran, calaa haada, midkan korkiisa. Fazanaa, markaasuu sinaystay wiilkii ajiirka ahaa, bimra'atihi, ninkan dacwoonaya islaantiisiyuu ka sinaystay. Wa innii, anigana, ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna cala bni, wiilkayga korkiisa inuu ahaaday, arrajma, dhagax ku dilid.
Faftadaytu, markaasaan furtay, minhu wiilkii xaggiisan rajmigii waxaan uga furtay bimi'ati shaatin, 100 ri, iyo wa waliidatin, addoon, intaasaan ku furtay. Fasa'altu, markaasaan waxaan weydiiyey ahlalcilmi, dadkii ahlucilmiga ahaa. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen ahlucilmigii, inamaa cala bnii, wiilkayga korkiisa inuu ahaaday jaldu mi'atin, 100 karbaash, iyo wa taqriibu caamin, sanad qariibayntii la tarxiilo. Wa anna calaa imra'ati haada, midkan islaantiisa korkeedana inuu ahaaday alrajma, dhagax ku diliddu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku sugnaataa dhaartaydu tahaye, la aqdiyanna, xukumee oo xukumee, baynakumaa dhexdiina waxaan ku xukumayaa bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, xukumka Ilaahay yaan ku xukumayaa. Alwaliidatu, addoontii, iyo walqanamu, arigii 100-ka ahaa, raddun, mid la celinayo way, caleyka, dushaada lagu soo celinayaa, waa la soo celinayaa, laguguma lahan inaad weliida addoonta bixisad ama 100-ka ariga ah. Wa cala bnika, wiilkaaga korkiisana waxaa ahaaday jaldu mi'atin, 100 karbaash, iyo wa taqriibu caamin, sanad qariibaynti oo la masaafiriyo. Waqdu ku kallah buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa Unaysu, Unays ninka la yidhaahow, lirajulin, yacni lirajulin, nin buu nabigu u jeedaa Unayska, ninkaasoo min Aslama, qabiilada reer Aslama la yidhaahdo ka mid ah, yuu ku yidhi: uqdu ku kallah, yaa Unaysu, Unaysow, cala imra'ati haada, ninkan dacwada islaantiisa korkeeda. Fa in ictarafad, hadday qirato zinada, farjumha, dhagax ku dil. Faqaala, wuxuu yidhi raawigii xadiidka wariyey, faqadaa, markaasuu ku soo jarmaaday Unayskii calayhaa, islaantii korkeeda, factarafad, markaasay zinadii qiratay. Hadde waana qof soo guursatay oo ninqabo, ninkeediiaba dacwaa. Fa amara, markaasuu nabigu faray, fa amara, wuxuu faray, bihaa, birajmihaa, in la rajmiyo, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa faray sala allahu calayhi wasalama. Fa rujimad, markaasaa dhagax lagu dilay oo la rajmiyey. Xadiidkan axkaam dhowra ayaa ku jirta. Xukumka koobaad oo ku jiraahay wuxuu yahay istinaabatu limaami fii iqaamati alxuduud, imaamku inuu qof isku bedeli karo naa'ib uga ah xadka oofintiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan oo ku jira qofka zinaystay hadduu dembiga qirto hal mara keliya, hadduu iqraarka sameeyo halkaas marihi inay ku filan tahay fii iqaamati alxad. Maxaa yeelay gabadhii markay qiratay dembigii laguma celcelinin, hal mar hoy qiratay yaa lagu xukmiyey. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka qofka inaan laba xad la isugu daraynin, aljaldu waalrajmu, labadaas inaan la isugu daraynin, oo haddii uu soo guursadayna zinadan ka hor dhagaxou leeyahay in lagu dilo, laakiin karbaash shaqo kuma lahan. Hadduusan soo guursanna dhagax shaqo kuma lahane karbaashuu leeyahay. Labada xad inaan laysku darayna xadiidka waa laga qaadanayaa. Macaanidaas kala duwan yaa xadiidka ku jirta. Xukumka halkan kitaabullaahi ninku yidhi qadayta baynana bikitaab illaah, nabiguna uu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah. Ereygaas kitaabullaahi waxaa lagu idlaaqaa Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan isagaa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo jira in loo isticmaalo xukmullaahi tacaala, ama Qur-aanku ha sheego ama xadiidku ha sheege, xukumka Ilaahayna waa lagu idlaaqaa. Labadoodaba wuu noqon karaa, laakiin waxaa wanaagsana la yidhaahdaa kitaabullaahidaas in loola jeedo xukmullaahi mutlaqan, ama aayad qur-aani ha sheegto ama xadiid ha sheego. Maxaa yeelay rajmi oo aan aayad qur-aani sheegina ku jira xukumka nabigu xukumay sala allahu calayhi wasalam, rajmigana qur-aanku ma uusan sheeginin. Marka taasna waa laga qaadanaya. Waayahay, marka kitaabulxuduudiyaan ku jirnaahe, xadka zinada inuu rajmi iyo jaldi labadaas noqdo, oo markii jaldi uu yahay taqriibu caamin, tarxiilkaasi uu la socdo hal sano laga fogeynayo qofka meeshii uu ku sinaystay iyo dhulka maaragta uu fasaadiyey, ilaa dhulka fasaadkiisu waa macside, yaa xadiidka asal u ah.
Can Cubaydillaah, Cubaydullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa wuxuu ka wariyey, iyo Wazayd bni Khaalid radia allaahu canhuma, annahumaa labada saxaabi qaalaa waxay yidhaahdeen: ina rajulan, ninkaasoo min alacraabi, reer miyiga ka mid ah, yaa ataa yimid ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa uu yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, anshuduka ay as'aluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa Allaha Ilaahay, ilaa qadayta, waxaad ku xukumaysaa, baynanaa dhexdeenna, bikitaab illaah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi alkhasmu, doodihii, alaakharu ee kale, walxaal huwa isaguna afqahu, uu diinka uga kasmo badan yahay, minhu, qofkii acraabiga ahay xaggiisa: nacam haah, faqdi ku xukun, baynanaa dhexdeenna, bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa, wadan lii iina idan, wadan lii ii idan. Waxaa ku jira la yidhahdaa xusnu ladab wadan liidaas dadka waaweyn oo maaragtay la xurmaynayo marka aad rabta inaad la hadashid, ii idan inaan hadlo ayaa la yidhahdaa, sida ninkaani uu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: qul, haye hadal. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan, mid la soo ijaartay, casiifkaasoo calaa hada kan dushiisa ahaaday, ninkaana soo ijaartay. Fazanaa, markaasuu ka sinaystay wiilkii, bimra'atihi, ninkii soo ijaartay haweenaydiisii. Wa innii anigana ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna cala bni, wiilkayga korkiisa inuu ahaaday alrajma, dhagax ku dilid. Faftadaytu, markaasaan furtay, minhu min rajmihi, rajmigiisiiyaan waxaan ku furtay, bimi'ati shaatin, 100 ariya ayaan maaragta ku furtay buu yidhi, iyo wawaliidatin, addoon. Fasa'altu, markaasaan waxaan weydiiyey yuu yidhi, arrinkaas markaan sameeyey kadib, sa'altu, waxaan weydiiyey, ahlalcilmi, dadkii ahlucilmiga ahaa. Fa akhbaruunii, markaas ahlucilmiga waxay ii sheegeen, inamaa cala bnii, wiilkayga inuu ahaaday oo keli ah, jaldu mi'atin, 100 karbaash, iyo wa taqriibu caamin, sanad qariibaynti, fogeyn sanad la fogeeyo. Wa anna calaa imra'ati haada, midkan haweenaydiisa korkeedana inuu ahaaday alrajma, dhagax ku diliddu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay yidhi nacamha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii, allihii, nafsii, nafsadeydu, biyadih, yadiisa ay ku ahaatay baa qasami dhaarteedu tahay, la aqdiyanna, xukumee oo xukumee, baynakumaa dhexdiina, bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisaan ku xukminayaa, xukunka Ilaahay yaan ku xukumin. Alwaliidatu, addoontii, iyo walghanamu, arigii, raddun ay marduudani, laba la soo celinayo wey, calayka, dushaadaa lagu soo celinaya. Wa calaa bnika, wiilkaaga korkiisana waxaa ahaaday jaldu mi'atin, 100 karbaash, iyo wa taqriibu caamin, sanad qariibayntiis, fogeyn sanad la fogeeyo. Waqdu, kusoo kalah, yaa Unaysu, Unaysow, lirajulin, nin buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, rajulkaasoo min Aslama, reer Aslama ka mid ah, calaa mara'ati haada, midkaan haweenaydiisii kusoo kalah. Uqduda hore lagu tacalujinaya. Fain ictarafat, haddii ay qirato zinada, farjumha, dhagax ku dil, rajmi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigii, faqadaa, markaasuu kusoo jarmaaday Unayskii, calayhaa, islaantii korkeeda. Factarafat, markaasay waxay qiratay zinadii. Fa amara, markaasuu wuxuu faray, bihaa birajmiha, in la rajmiyo, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa faray in la rajmiyo. Fa rujimad, waana la rajmiyey. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Mascuud, taabicigaas waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata iyo Zayd bni Khaalidna uu ka wariyey, radia allaahu canhuma. Labada xadiid waa isku raawiyeen dhinaca taabiciga iyo saxaabiga. Labada saxaabiba waa isku lifaaqnayeen xadiidkii hore, taabicigaana ka soo guurinayey, haddana xadiidkan asaga ka soo guurinaya labadoodii. Qaala, waxay yidhaahdeen labada saxaabi: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaa waxaa la weydiiyey, can ilamati, addoontii xaggeeda, idaa waqtigii zanat, ay zinaysato addoontu, walxaal lam tuxsan, aysanna soo guursan, iyadoon soo guursan haddii ay maaragtay ay zinaysato waxa lagu samaynayo yaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha, Karbaasha. Uma in zanad, hadday zinaysato haddana mar labaad ay u laabato, fajliduuha, marka labaadna karbaasha. Uma in zanad, hadday zinaysato marka saddexaad, fajliduuha, karbaasha. Uma markaas ka gadaal biicuuha, iibiya. Haddii ayba afar mar maaragtay ay zinaysato, biicuuha, iibiya, walow bidafiirin, xarigba ha lagu iibiye. Dafiirku waa xarige. Asal ahaan dafiirka waxaa la yidhahdaa tinta markii laysku sooho oo la tidco oo tidca la yidhaahdo, laakiin hadeer xarigaa loo jeedaa. Walow bidafiirin, xarigba ha ahaado. Raawiga laftiisa ku fasiri doonaa. Xadiidkan waxaa loo daliishadaa xadka in lagu oogayo addoommaha, sida dadka xortaaba xadka loogu oogo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka oo ku jira bayaanun lixukmi alammati idaa lam tuxsan. Haweenaydu addoon tahay hadday zinaysato iyadoon soo guursan, xukumkeedu waxa uu yahay inay maaragtay midii qofka xor tahay ay lamid noqonayso, la jaldinayo oo jaldi lagu samaynayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka biicuuha walow bidafiirintaas, waxaa laga qaadanayaa zinadu inay ceeb u tahay addoonka. Oo maal haddaad inta suuqa tagtay addoon soo gadatid ee ay caddaato inuu zino yaqaano, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, badeecadaasi maciibay noqonaysaa, oo cuyuubta lagu radiyo shayga mabiica ah ayaa zinadu ka mid tahay addoonku uu zinada yaqaano. Sidaa darteeda qiimihiisii hoos loo riday, walow bidafiirin, waa ka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalidin Aljuhani radia allaahu canhuma qaala, labadoodu waxay yidhahdeen: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can ilamati, addoontii xaggeeda, idaa waqtigii zanad ay sinaysato, walxaal hiya iyadina lam tuxsan, aysan soo guursanin. Qaala, wuxuu yidhi: in zanad, hadday sinaysato, fajliduuha, karbaasha. Uma in zanad, hadday sinaysato, fajliduuha. Uma in zanad fajliduuha. Uma biicuuha walow bidafiirin, xarig baad ku iibisaane iibiya. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, Imaamu Zuhri yaa la yidhaha, ruwaadda xadiidka uu ka mid yahay: walaa adrii, ma ogi buu yidhi, abacda athaalithati, markii saddexaad kadib, aw iraabicati, ama markii afaraad kadib inuu yidhi uma biicuuhaa walow bidafiirin. Wadafiiru, dafiirkuna alxablu, xariga weyn. Xadiidka afaraad ee baabka, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa Abu Hureyre xaggiisa laga wariyey, annahu Abu Hureyre qaala, wuxuu yidhi: ataa, wuxuu u yimid, rajulu, nin, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka midihi, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu yahay. Fanaadaa, wuu u yeeray ninkii, hu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisaw, innii anugu zanaytu, waan zinaystay. Wuxuu qirtay zinadaas. Fa acrada, markaasuu nabigu ka jeestay, canhu, isaga xaggiisa. Fatanaxa, wuxuu u dheeraado u soo wareegay, tilqaa'a wejhi, nabigu markuu ka jeestay dhinacii u jeestay uu u soo wareegay. Tanaxa, wuu dheeraaday, tilqaa'a wajhihi, wejigiisa, nabiga wejigiisa qaabilkiisii ayuu xaggiisa usoo dheeraaday, uu soo aaday, yacni wuu soo wareegay wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waa markii labaad, ilaahay rasuulkiisa, innii anugu zanaytu. Fa acrada canhu, wuu ka jeestay nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa intii hanna uu ku celceliyo ninku daalika, hadalkaas, yaa rasuulallah innii zanaytuda, calayhi, nabiga korkiisa, arbaca maraatin, afar jeer, ilaa afar jeer oo ninku kusoo laalaabtay yaa rasuulallah innii zanaytu uu yidhi. Falamaa waqtigii shahida oo uga markhaati kacay ninku calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda, zinadii, arbaca shahaadaatin, afar jeer, dacaahu, waxaa u yeeray, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Ninkii uu nabigu u yeeray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: abika, ma waxaa kugu sugan, junuunun, waali, mawaalanta? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, ma waali. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: fahal axsanta, ma soo guursatay? Qaala, markaasuu yidhi: nacam, ha, waa soo guursaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allah. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan.
Wuxuu ii khabray annahu Abu Salama samica inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah, saxaabiga la yidhaha Jaabir bna Cabdillaahi radia allaahu canhu, yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: kuntu waxaan ahay fii man maca man duul micigii kaasoo rajamahu dhagaxa ku dilay. Fa rajamnaahu, waan rajminay buu yidhi ninkii, bilmusallaa, makaanu tukashada, meesha bannaan oo ciidaha iyo lagu tukado ayaan ku rajminay buu yidhi. Falamaa waqtigii adlaqathu ay xanuujisay alxijaaratu dhagaxdii jawharaba cararay. Fa atraknaahu, markaasaan haleelnay buu yidhi, waa ka daba tagnay, bilxarati, shiila madowdiiyaan uga daba tagnay. Farajamnaahu, markaasaan dhagax ku dilnay buu. Ninkan nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam oo muslimiinta ka mid ahaa oo nabiga masjidka ugu yimid salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la yidhaahdaa Maaciz ibnu Maalik. Qisadiisa saxaabo badan ayaa soo warisay. Waxaa ku jira xadiidka marka takraaru liqraar, afar jeer inuu qirtay inuu maaragtay zinaystay. Marka xukumkaas afarta jeer ma shardibaa inuu zinada qofku qirto, mase hal marhi waa ku filan tahay? Xanafiyiintu waxay leeyihiin, oo axnaafta culammada xanafiyiintu waxay yidhaahdeen: dahaba alxanafiyatu ilaa ana takraara aliqraari, iqraarka la soo celcelintiisa, bizina, zinada uu qiranaya, arbacan, afar jeer la soo celiyo, shardun, shardi bay u tahay, liwujuubi iqaamati alxaddi, xadka oogidiisa waajibidiisa. Wara-ow waxayna u arkeen ana nabiya sala allahu calayhi wasalam fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, inama waxay ra'yiyeeyeen inamaa akhara, wuxuu u dibdhigay iqaamat alxaddi, xadka oogideeda, ilaa tamaami larbaci, afar qiritaan intay ka taam noqonayaan, liannahu lam yajib, xadku waajibi maayo qabla dalika. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen xanafiyiintu: low wajaba biliqraari maratan, hal mara qirasho u qirto hadduu ku waajibo, lamaa akhara arasuulu sala allahu calayhi wasalam alwaajib, waajibka ma uusan qireen, sidaas ayay yidhaahdeen. Wa fii qowli raawi, raawiga hadalkiisa uu yidhi: falama shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaatin dacaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa aakhirihi, ilaa warkaas aakhirkiisa laga gaarana, ishcaarun waxaa ku sugan uu yidhi ogeysiin la ogeysiinayo bianna shahaadata arbacan, qiritaanka uu qirtay afar jeer, hiya alcilatu fi lxukmi, cilada xukumka keentay inay tahay. Sidaasay xanafiyiintu qabaan. Wa madhabu Shaaficiyi wa Maalik waman tabicahuma, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo culummada raacdayna, ana aliqraara, qiritaanka uu qirto, maratan waaxida, hal mara, muujibun lilxaddi, xadkay waajibinaysaa, qiyaasan calaa saa'iri lxuquuqi, xuquuqda kalea looga qiyaasanaya. Fakaannahum lam yarow ana ta'khiira alxaddi ilaa tamaami liqraari arbacan lima dakarahu alxanafiya. Sababta dib uu nabigu ugu dhigay xukumkaas fulintiisa oo ilaa afar jeer uu ka qirto uu nabigu ugu kaadinayay, sababta ay xanafiyiintu sheegeen maahane, wakaannahu min baabi listihbaat, sugidda iyo wataxqiiqi, hubinta, liwujuudi sababi, sababka helitaankiisana la hubinayo yay u dibdhigeen, lianna mabna alxaddi, xadka dhisidiisu, cala alixtiyaadi, dadaal ayuu ku dhisan yahay, fii tarkii, ka tegidiisa, iyo wadar'ihi, reebidiisa, bishubahaati, shubahaad lagu reebo ayaa maaragtay lagu dadaalaa marka hore, oo xadka markaas kabacdi ayaa lagu xukmiyaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay oo ku jira daliilun calaa su'aali lxaakimi fi lwaaqicati camaa yaxtaaju ilayhi fi lxukmi. Qofka xaakimka ah dhacdada markaas uu rabo inuu xukumka ku rido, wixii su-aalahu uga baahan yahay inuu ku jeedi karo qofka arrintu ay qusayso. Maxaa yeele nabigu wuxuu ku yidhi ninka sala allahu calayhi wasalam: abika junuun, ma waalan tahay? Si inuu caqligiisa iyo maskaxdiisu joogto oo u hubiyo. Sidoo kale wuxuu ku yidhi: ma soo guursatay? Si maaragtay xukumku inuu rajmi yahay iyo inuu jaldi yahay oo u kala cadeeyo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka horey labadooda midkood loogama fuli karo ilaa sababku inuu caddaado maahane. Taasna waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkii hore xukumka aan kusoo marnayoo tafwiidka ahay ama istinaabada, tafwiidulimaami alrajma ilaa gayrihi, imaamku inuu maaragtay u xil saaro markii xadka la oogayo qof kale. Weliba rajmigu waa xugum adag weeye oo axkaamta kuwa ugu xuduudda kuwa ugu adag uu ka mid yahay. Wafi lxadiidi daliilu calaa tafwiidi limaami alrajma ilaa gayrihi.
Walafduhu yushciru, lafdigiisuna xadiidka lafdigiisu wuxuu ogeysiinayaa biana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yaxdurhu, inaan nabigu xaadirin oo uusan teginin meesha wax lagu rajminayey. Fayu'khadu minhu cadamu xuduuri limaami alrajma, waxaa laga qaadanayaa marka inaysan shardi ahayn imaamku inuu tago meesha rajmiga lagu fulinayo. Wain kaana alfuqahaau qad istaxabuu, culamaau lfiqhiguba ha jeclaysteen an yabda'a alimaamu, imaamku inuu ku bilaabo isagu birajmi idaa habata zina, zinadu markay ku sugnaato, biliqraari, wayabda'a shuhuudu bihi, shuhuuddu ay ku bilaabaan rajmiga, idaa habata, haddii zinadu ay ku sugnaato, bilbayinati, markhaati. Wakaana alimaama, imaamku, lama kaana calayhi tathabutu, wakaana alimaama, imaamku waaba isago limaa shay dartii, shaygaasoo kaana oo ahaaday caleyhi isaga dushiisa atathabutu, sugnaanshuhu iyo walixtiyaadu, dadaalku dartii, waaba iyadoo qiila lahu lagu yiri ibda, bilow, liyakuuna dalika zaajiran can itasaahuli fi lxukmi bilxuduud, si maaragtay dadku aysan u fududaysan fulinta xuduudda, wadaaciyan, iyo si uu ficilkaagu u noqdo dadka ugu yeeraya ilaa gaayati tathabuti, maadaama xaakimkii uu bilaabay inay aad u sugan tahay arintaasi oo xadkaasi xad la hubiyey uu yahay. Wa ama fi shuhuudi, markhaatigu markay bilaabayaan, fadaahirun lianna qatlahu biqowlihim, hadalkooda yaaba lagu dilayaa ninkanoo iyagaa ku markhaati furay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa u yimid, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu yahay. Fanaadaahu, rasuulku uu yeeray ninkii. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, innii anigu zanaytu. Fa acrada canhu, markaasuu nabigu ka jeestay. Fatanaxaa, wuu dheeraaday dhinacii uu nabigu uga jeestay ayuu kasoo dheeraaday oo uu soo wareegay tilqaa'a wajhihi, nabiga wejigiisa qaabilkiisa, dhinacii kale uu haddana uga yimid. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, innii zanaytu. Fa acrada canhu, nabigu waa ka jeestay, xataa hanna, ilaa uu ku celceliyey ninkii daalika, hadalkaas, yaa rasuul Allah innii zanaytuda, caleyhi, nabiga dushiisa, arbaca maraatin, afar jeer ku soo celceliyey. Falamaa shahida, markii uu ku markhaati furay, calaa nafsihi, oo uga mara kacay, calaa nafsihi, nafsadiisa, arbaca shahaadaatin, afar shahaado, dacaahu rasuulullah, ilahay rasuulkiisa u yeeray isagii, sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: abika junuunun, mawaaliliya kugu sugan? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: fahal axsanta, ma soo guursatay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bihi, ninkan, farjumuuhu, dhagaxna ku dila. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, wuxuu ii sheegay annahu Abu Salama waa taabicii, samica, inuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: kuntu, waxaan ahay, fii man maca man, duul micigi kaasoo rajamahu, ninka dhagax ku dilay. Farajamnaahu, waan rajminay buu yidhi, bilmusallaa, ay filmusallaa, makaanu tukashadii, meeshii lagu tukan jiray salaadaha dadkoo dhan isu soo baxayaan sida ciidda iyo yaan ku rajminay buu yidhi. Falamaa waqtigii adlaqathu, ay xanuujisay, ay awjacathu, alxijaaratu, dhagaxdii, haraba, wuu cararay. Faadraknaahu, markaasaan waxaan ku soo haleelnay isagii, bilxarati, shiila madowdii. Farajamnaahu, markaasaan rajminay buu. Xadiidka shanaad ee baabka xuduudda, can Cabdilaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhuma, annahu Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yuhuuddu, jaa-uu, waxay u yimaadeen, ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Fadakaruu, markaasay waxay u xuseen, lahu, nabiga, anna imra'atan, haweeney taasoo minhum, yuhuudda ka mid ah, iyo wa rajula, nin, yaazana, yaa zinaystay. Sidaasay nabiga u sheegeen. Waxay rabaan marka inay helaan xukumka ay mudan yihiin. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahum, iyagii, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa tajiduuna, ka helaysaan, fi towraati, Towreed dhexdeeda, kitaabka Towreedaho oo laydiin soo dejiyey, maxaad dhexdiisa ka helaysaan, fii shani rajmi, dhagax kudilidda shanigiisa? Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: nafdaxuhum, inaan fadeexaynayno, wayujladuuna, lana karbaashayo ayaan ka helaynaa Towreed dhexdeeda. Qaala Cabdulaahi ibnu Salaam, saxaabigii jaliilka ahay oo iyaga ka soo islaamay, yuhuudda ka soo islaamay, wuxuu yidhi: kadabtum, beenaad sheegteen. Inna fiihaa, Towreed waxaa dhexdeeda, aayat arajmi, rajmiga aayaddii faa'iideynaysay oo tilmaamaysay qofkii soo guursada in dhagax lagu dilo.
Fa atow, markaasay waxay la yimaadeen bitawraati, towreeday keeneen. Fa nasharuuhaa, waa soo kala bixiyeen. Fa wadaca, wuxuu ku dejiyey, axaduhum, Yuhuudda midkood, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, gacantuu saaray si aan loo akhrin. Fa qara'a, markaasuu wuxuu akhriyey, maa qablahaa, aayadda rajmiga intii ka horeysay, iyo maa bacdaha, intii ka dambeysay. Aayatu rajmina waa ka booday ilaa sacabkuu saaray. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, ninkii Cabdullaahi ibnu Salaama wuxuu ku yidhi: irfac, kor u qaad, yadaka, gacantaada ka qaad gacanta meesha saarta. Fa rafaca, ninkii wuxuu u qaaday kor, yadahu, gacantiisa. Fa idaa fiiha, waxaa ku sugan Towreed, aayat rajmi, qofkii soo guursada in dhagax lagu dilayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: sadaqa, runuu sheegay Cabdullaahi ibnu Salaam, yaa Muxamed. Sidaasay nabiga dhihi jireen. Fa amara, markaasuu nabigu faray, bihimaa, labadoodii. Fa amara, wuxuu faray, bihimaa, birajmihimaa, labadoodii in la rajmiyo yaa annabiyu nabigu faray sala allahu calayhi wasalama. Fa rujimaa, markaasaa la rajmiyey labadoodii. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidku, Cabdullaahi ibnu Cumare: fa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, alrajula, ninkii, yaxnii, xaal uu ku soo iilanayo, ee yamiilu cala almar'ati, haweenaydii korkeeda, yaqii, xaal uu ka ilaalinayo, ha haweenaydii, alxijaarata, dhagaxda. Qaala, wuxuu yidhi radia allaahu canhu: alladii kii wadaca, ku dejiyey, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, Cabdullaahi ibnu Suuriya. Cabdullaahi ibnu Suuriya ninkii la dhihi jiray weeye oo Yuhuudda ka mid ka ahaa. Ninkaasuu ahaa ninkii gacanta saaray aayat rajmi. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Yuhuuddii Madiine deganeed oo maaragtay muslimiinta ku hoos nooleed ayaa u soo dacwootay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Marka waxa ay ka dacwoonayaanna waxaa weeye nin iyo naag zinaystay xukumkooda yay raadinayaan. Waxay rabeen marka iyagu kitaabkoodii inta bedeleen ee waxay yidhaahdeen dad sharaf leh oo aan dhagax lagu dili karin marmar zinaysanaye, xukumka aayatu rajmiga oo dhan ha la iska daayo, ha lagu bedelo altafdiix waljaldu, in la fadeexeeyo dadka hortooda inta lasoo marsiiyo waa zinaysteen la yidhaahdo oo fadeexo lagu sameeyo, iyo in maaragtay la jaldiyo oo la karbaasho, laakiin yaan dhagax lagu dilin. Sidaasay ku bedeleen. Nabigana inay ka qariyaanay rabaan sala allahu calayhi wasalam Towreed wixii ay qabtay. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama waxyaabaha maaragtay iyadoo aan loo sheeginin oo isnan iyagu Yuhuudda u sheegin oo nabigu ogaaday oo Ilaahay ogeysiiyey bay arrintaasu ka mid tahay, Towreed xukumkeedu inuu sidaas ahaa. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa tajiduuna fi towraat fii shani rajmi? Markay isku dayeen inay ka qariyaanna waa ku fadeexoobeenoo waa qari waayeen. Kadibna markay caddaatay in Towreed iyo Qur-aankeenna kariimka labadooduba ay xukumkaas rajmiga isku raaceen, wuxuu amray in la rajmiyo. Xukumku sidaasoo ahaa. Marka fuqahadu waxay isku khilaafaan islaamnimadu, halil islaamu shardun fi lixsaani am laa? Qofku marka uu soo guursado laleeyahay waa uu soo guursadayo dhagaxa lagu dilaa, inuu muslim yahay ma shardiya mase ma ahan? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay shardi ma ahan. Xaakimku hadduu dimi muxsana rajmi ku xukumo waa la rajminayaa, laakiin Imaam Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa shardi. Taasna way ku kala duwan yihiin madaahibtu. Can Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: in alyahuuda, yahuudu, jaa-uu, waxay u yimaadeen, ilaa rasuulilah, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Fadakaruu, markaase waxay u xuseen, lahu, nabiga, ana imra'atan, haweeney taasoo minhum, iyagii ka mid a, iyo warajulan, nin oo isaguna iyagii ka mid ah, zanayaa, inay zinaysteen. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahum, iyaga, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: maa tajiduuna, maa maxay baa, tajiduuna, helaysaan, fi tawraati, Towraat dhexdeena aad ka helaysaan, fii shani rajmi, rajmiga xaalkiisa? Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: nafdaxuhum, inaan fadeexaynaynaan ka helaynaa, oo wayujladuuna, iyagii la karbaashayo. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: kadabtum, beenaad ka sheegteen. Ina fiiha, Towreed. Faatow, markaasay ula yimaadeen, bitawraati, Towreed. Fanasharuuha, way soo kala bixiyeen. Fawadaca axaduhum, midkooda wuxuu ku dejiyey, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, rajmiga aayadiisii korkeeda. Faqara'a, wuxuu akhriyey ninkii, maa qablaha, wixii aayatu rajmiga ka horeeyey, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, axadkii waadica ahay, Cabdullaahi ibnu Salaam: irfac, kor uga qaad, yadaka, gacantaada meeshaad ku haysid.
Farafaca, markaasuu ninkii kor uga qaaday, yadahu, gacantiisa, faidaa fiiha, waxaa ku sugan Towreed, aayat rajmi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: "Sadaqa, run buu sheegay, waa ku sugan tahay yaa Muxamed." Fa amara, markaasuu faray, bihimaa, birajmihimaa, annabiyu, nabigu, sala Allahu caleyh wasalam, farujimaa, markaasaa la rajmiyey. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: "Fara'aytu rajula, ninkii baan arkay, yaxni, xaaluu ku soo iilanayo, cala almar'ati, haweenaydii korkeeda, yaqiiha, xaaluu ka ilaalinayo, alxijaarata, dhagaxda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma: alladii kii wadaca yadahu, gacantiisa ku dejiyay, calaa aayati rajmi, Cabdullaahi bnu Suuriya, ninkaas ayuu ahaa. Xadiidka lixaad ee casharkeenna maanta u dambeeya, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: "Low anna mra'an, qof, idalaca, hadduu daalacdo oo uu fiiriyo, calayka, adiga dushaada, bikayri idnin, idan kayrkii, adoon u idmin, oo fakhadaftahu, aad ku fargantid, bixasaatin, dhagax quruuraxa, oo fafaqa'ta, aad ridid, caynahu, ishiisa, maa kaana, ma ahaanayo, calayka, dushaada, junaaxun, dembi." Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dadka markii ay yimaadaan guryaha islaameed waxaa la jideeyey inay idan dalbaan oo ay albaabka soo garaacaan oo yidhaahdaan: "Ma soo geli karnaa?" Sababta loo jideeyeyna waxaa weeye wixii laga qarinayo inaysnaan arag, wixii laga qarinayo inaysnaan arag, oo qofku markii uu wixiisa kala habaysto kabacdii uu idmayaa qofka. Marka maadaama idankaas la jideeyey, idan la'aan inaad fiirisid oo wixii adoon idan dalbin aad meelaha albaabka ka bannaan iyo dariishada meesha ka bannaan iyo qofka inaad ka fiirisid oo wixii uu kaa qarinayo aad aragtid lama ogola. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qof aan loo idmin hadduu qof kale uu maaragtay ka fiiriyo gurigiisii meel ka bannaan ee uu arko kii inuu soo fiirinayo, inta wax kusoo rido ishu ka dhacdo, inaan wax dembigii ka soo gaarin. Macnaheedu waxa weye inaan lagu ogolayn inaad meelaha baqbaqa iyo meelaha furan iyo meelaha wax laga arki karo iyo in dadka laga fiiriyo inaan la ogolayn, waa mamnuuc, lama ogola. Hadda nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam: "Fakhadaftahu bixasaatin", waxaad ku fargantay, kha weeye, khadfi, maadaama xasaad ay ka dambaydo. Haddii bicasaatin ay tahay markaas xaa la dhihi lahay, faxadaftahu saasau noqon lahaa, laakiin waa kha hadda maadaama dhagax quruurixii uu ka dambeeyo. Marka waa fargan weeye, dhagaxa yar oo labada farood dhexdooda inta lagu qabto haddana la tuuro weeye oo khadfiga la yidhaahdo. Marka khadfigaas hadduu qofkii isha uga dhaco inaan maaragtay loo haysan oo dembi uusan ka soo gaaraynin ayuu maaragtay xadiidku uu tilmaamaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: "Low ana mra'an, qof, idalaca, hadduu daalacdo, calayka, adiga dushaada, oo uu soo fiiriyo, bikayri idnin, idan kayrkii adoon u idmin, oo fakhadaftahu, aad ku fargantid, bixasaatin, dhagax quruuraxa, oo fafaqa'ta, aad ridid, caynahu, ishiisa, maa kaana, ma ahaanayo, calayka, dushaada, junaaxun, dembi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.